Tiiyon goor habeennimo ku dhow u socdo hoygaan lahaa. Yacni markaa waxay ka waramaysaa baan isiri halyeydhalahooda badan.
Midaan hadal ma koobee kala baxay haweenkiyo kulligeedba dumarkaay. Karaamada ciddeedaay. Kulli sharaf idaylkeed midda koobsateen abid kolla lala sinaynay. Hooyadii ku korisee karti kugu anqarisee kaa soo saartay ruuxaan abaalkeed ma abaalkeeda koonkii hadal laguma koobee.
Kordahab, sida barta ka muuqata rag badan bay xantaxantaynaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku soo dhawaada Rajo Podcast, fadhigeennii afraad ee mowduuca markaasi gobay iyo guurti, oo maanta uu noo marti yahay abwaan aada u da'yar, Hanad, oo markaasi tixmaala, sidoo kalena tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan. Hore waxaynu saaxiib uga soo gudubnay fadhiyo kala duwan oo aynu kula sheekaysananay abwaano door ah oo markaasi bulshada qayb lixaad kaga jira. Maanta waxaynala jooga markaasi abwaan aada u da'yar oo aynu soo dhaweyn doono. Hanad, kusoo dhawo walaal Rajo Media Production.
Waan ku dhowahay awalan Rajo Podcast iyo Maxamed Xuseen Maxamedba.
Hanad, tixmaal baad sugaanta qaybaheeda kala duwanna waa tirisaa. Bal annaga iyo daawadayaasha iskaayo bar, Hanad waa kuma?
Kolley magacaygu waa Hanad Cali Ciise. Waxaan ahay arday yacni ku jira heerka jaamacadda ama heerka waxbarashada jaamacadeed. Sidoo kalena waxaan ahay arday yacni ama shakhsi ku jira arrimaha bulshada iyo ma taqaannaa shaqooyinka ku saabsan arrimaha bulshada. Barashada intaasaan kusoo koobaya kolley.
Barasho wanaagsan, Hanad Cali. Dhanka suugaanta ayaynu geli doonaa. Suugaan dooraa tirisa, qaarkood baraha bulshada la isweydaarsado. Talow Hanad goormuu bilaabay suugaanta inuu curyo ama ay ku dhalatay?
Horta waa su'aal aada u weyn. Aniga waqtigii ugu horreysay markaa suugaan isku arko ama aan bilaabay een muujadan yacni waxun ka tiriyo, waqti aan zaid u yaraabay ahayd, aduu ilaa 7 jir ilaa 8 jir meelaha. Kolley reason sababayna way jireen markaa in mataqaanaayey aan suugaanta ku arko, laakiin waqtigaa 7 jir 8 jir meelahaasaan ahaa.
Marka 7 jir 8 jir waa da aada u yar marka suugaanta lagu bilaabayo. Marka ma waxaa jirtay wax kugu soo riixayay ama kugu dhiirigelinaya inaad bilowdo curinta suugaanta? Wax ku carinayaa jira miya?
Horta suugaanta waxay u kala baxdaa laba qaybood: hiba keentay iyo hibasho keentay. In qofku cid ka dhaxlo ama in qofka dareen jira, ama jacayl ha ahaado ama mataqaanaayey xaalad kaleba ha ahaadee, in dareen jira qofka uu ku qasbayo inuu wax curiyo, oo labadaas ay u kala baxdaa. Marka suugaanteeda waqtigaas zaid baan u yaraayo, waqti jacayl ma aanan gaadhin, laakiin hibe waxay ahayd hibe keentay bay ahayd. Waxaa jirta reason igu ceeriye markaa inaan mataqaanaayey waxun ka tiriyo wax idhaahdo.
Okay. Maadaama markaa adigoo da' yar aad bilowday in aad hal abuurto suugaanta, talow ma xasuusataa markaa suugaantaadii ama maasooyinkaagii ugu horreeyay aad ku bilowda curinta suugaanta?
Maansooyinka horta wax badan ilaa 15 jirkaygii ilaa si fiican baan u xasuustay, laakiin hadda waan iska ilaabay. Waxaan ka xasuustaa kolley waqtigaa qof intaa da'da intaa leeg leh maanse dee macno buuran ku fadhida inuu tiriyaa way iska yar adag tahay. Iska maanse jacburo iska ahayd. Waxaan ka xasuustaa anigoo carruur oo cadow aanan garanayn, dugaagiyo waraabaha dabin la igu xidhayo, eryo noocaasaa ka mid ahaa. Markaa si fiican uma xasuusto.
Waayo, halkan gacantayda waxaan ku hayaa maanse ka mid ah maansooyinkaaga aadka u cajiibka badan leh. Bal horta aan la kaftame, Hanade, Hanad jacayl ma ku dhacay?
Hanad kolley da'dan iyo jacayl dadku waxay isweydiinayaan waa ilmo yar weli, laakiin mawjadda jacaylka yaraan baan ku galay. Waanan kuwa faraxsanahay inaan yaraan ku galo oo wax badan baan kaga soo bartay yaraantii. Marka Hanad waa iska dhal jacayl, waa awlaad jacayl ku kortay.
Maasada gacantayda ku jirtaa magaceeda waxaa lagu naanaysaa Calafkii Shalaytiyo Gabadhaan Calmadayay. Markaa magaca waxaad ka araysaa gabadh loo yeedhayo. Beydadkeeduna waxay tilmaamayaa gabadhaan calmadayay shalay calankan saaray. Yacni markaa bal noo tiri.
Sidan horaantii waxaa jirta gabadh aynu in muddo ah xiriir lahayn oo xiriir wadaag aanu ahayn. Marka gabadhii adu xiriirka iyagoo muddo socday, waqtigiisaa soo dhammaaday. Marka anoo gabadhii la hadlaya baa waxaan curiyey maasadan Calafkii Shalay Tiyo Gabadhaan Calmaday. Marka maasada waxay ku bilaabmaysaa: gabadhaan calmadayan shalay calanka saaray, catrad qurux wanaag iyo cisi iyo karaamiyo dhabeelnimo ku caana, waxaad tahay tin iyo cidhi midaan ceeb lahayn oo dhabcaalnimo ka caagan, sidaan kuu cugtaan shalay maanta kuu ciseeya. Marmar way iska caadiya haddii aan culays iyo murug kugu cadibi jiray, cafis baan dalbanayaa. Marka inta xiriirku socda ee labada qof xiriir wadaag yihiin, waa wax iska caadiya in qofku qofkan kale ka murjiyo ama wax ka murjiyo uu sameeyo ama mataqaanaa dartii uu u murgo. Marka marmar waa iska caadiya haddii aan culays iyo murug kugu cadibi jiray, cafis baan dalbanayaa. Calaf unbaa xumaado iyadoon colaad iyo cadhan naga dhaxayn baan marwa kala carroonay. Ma ku caayi karayaa? Miyaan ceeb aad leedahay cid u sheegi karaya? Iyadoon caburin iyo cuqdad iyo xumaan iyo carabkaagu uu baran ereyada colaadda. Marka maasadaas intaasay ku ekeyd.
Cajiib. Way maasadaas markaa ma waxay ka warramaysaa gabadha aad calmatay oo markaasi aad la hadlayso?
Maasadu markaynu gabadha kala tegnay xiriirkayga uu soo dhammaaday baan tiriyey maasada. Waxay markaa gabadha la hadlaysa, maasadu gabadhay toos ula hadlaysaa. Qof aad shalay ammaanaysay oo aad lahayd shalay dee yani keligaaba dumara ama keligaaba mataqaanaaye aa kuu koobanahay, waa wax laga qurux badan yahay in hadhow aad wax ka sheegto ama ceeb uu leeyahay aad sheegto. Marka waata eryadan ay tilmaamayaane le calaf unbaa xumaado iyadoon colaad iyo cadhan naga dhaxayn baan marow kala carrownay. Ma ku caayi karaya? Miyaan ceeb aad leedahay cid u sheegi karaya? Iyadoon caburin iyo cuqdad iyo xumaan iyo carabkaagu uu baran ereyada colaadda. Marka intii wanaaggeedii umaan soo koobay oon usoo sheegay.
Maadaama suugaantaadu ay tiro badan tahay oo suugaan badan aad curisay, ujeedadooyinka ugu badan ee aad ka curiso suugaantaada maxay yihiin? Mawduucyo noocey ka hadlaan?
Cidda suugaanta curisaa ee xaaladaha ka hadasha waa cid waayo arag. Aniguna kolley ahaan wiil iska da'yar baan ahay oo aanan waayo arag saasa sii noqon. Marka hal iyo laba laga reebo xaalad jirta aan kaga hadlayo, maasooyinkaygu waxay u badan yihiin kuwo ammaana iyo jacayl ay u badan yihiin.
Marka ma dhanka calaacalkaad ka soo gashaa mise dhanka ammaantaad ka soo gashaa jacaylka?
Horta calaacal iyo waa yar kala fognay arrinka isaga oo may dadka calaacalka ku badan, laakiin waxaan kasoo galaa dhinaca ammaanta iyo in gabadh la ammaano iyo dhinacaasaan kasoo galaa iyada.
Waa kusii socon doonaa Hanad. Hanad markaasi waa suugaan tiro badan buu tiriyey. Suugaantiisa ayaynu bartan kaga bogan doonaa qaybo badan oo ka mid ah. Halkan waxaa ku hayaa maaso iyadna tilmaamaysaa Subax Yahooba Wacan. Magacu saasuu tilmaamayaa. Noloshaa sideedaba isa suran dhalato, iyadoo isa suran bay dhalato. Qiyaasta markaa maasadaas maxay ka hadlaysaa? Maxaad u tirisay? Bal nala wadaag iyadana.
Maasadu magac ahaan waxay tahay Subaxyoonba Waacayn. Marka maasadu waxay odhanaysaa: noloshaa sideedaba isa suna la dhalato, subax waa dilaacaba sita waayihiise, ha sahwiyin naf yahay kow, hana seegin xadhig iyo dikrigiyo salaadaha kasha kuu sifeeye ee murugkaasa guushiyo sunnayaasha eebuhu marka aad hana seegin xadhig iyo dikrigiyo salaadaha kasha kuu sifeeye murugkaasa guushiyo sunnayaasha eebuhu marka aad sujuudeed sacbada u taagtaba kugu siiya naxariis. Marka iyadoo xaaladi kugu adag tahay, markaad intaad soo weysaysato laba ragcadood oo sunnaa aad tukato, aad Ilaahay barido, aad Ilaahay kulli waa ku xaal og yahay, aad isaga dib u waraysato, ugu waranto, marka culayskood ilaabaysaa. Waa markay ugu yar tahay murugada ku haysata iyo stresska markaa kugu furan baa kaa kala yaraanaya, waa markay ugu yar tahay. Marka waa dardaaran. Qayb.
Qaybta markaa maasada qaybteeda dambe waxay odhanaysaa: arrin aad yar seegtaa sama kaa fogeyso, surmi iyo haraad iyo silic iyo dhibaatiyo surbacaad ku gelisay, halkaad saari lugahaa si weyn uga digtoono. Marka arrimaha mataqaanaa inta ugu badan wax yaroo aad si u dhayalsanayso ba hadhow cidhibtiisa dambe ay noqotaa qoomamo iyo wax noloshaadoo dhan saameeya. Marka iyadoo si kooban ula hadlaysa nafteeda baa waxay leedahay, yani meesha aad lugtaada dhigaysa, tallaabada aad qaadayso ka fiirso intaanad dhigin waxa ay tahay horta.
Maasha Allah. Marka waa mid aad naftaada kula hadlayso, xaqiiqada aad u bandhigaysa naftaada.
Hadal haa, nafteyda aduu xaalad adag baa jirtay, marka waanan ku waaninayay, waanan ku dhiirigelinayay, oo waxyaalaha aan ku dhiirigelinayay waxaa ka mid ah inay dikriga xajisatay iyo salaada, oo cidda ugu badane mataqaan, cidda ugu mudane dhibaato kaa kor qaadi karta ama mataqaanaa loo sheegan karo dhibku haysata waa Marka xagga salaadaan ku waaninayay iyo inay xagga Ilaahay ku xidhnaato markastoo dhibaato la kulanto.
Dabcan. Waa Ilaahay, ha. Hanad, waan kusii socon doonaa. Suugaan dowradda waa tiri soo inaga arkanaa labadaa maaso aadka u qurux badan ay ka mid yihiin. Hanad muxuu dareemaa marka suugaantiisa dhalinyarada la faca ay dhegeystaan, weliba tana weliba suugaantiisa waanada, laflahadalka, jacaylka? Hanad muxuu dareemaa?
Kulley waad dareemi kartaa shaksi dhalinyaraayoo waxaanay qaybkii samayn karin samaynaya isagu. Markaa horta nafteydaan brown gareeya, nafteydaan ku faanaa. Waxaanan dareemaa inaan iyaga ka karti badanahay, oo mataqaanaayey sidoo kalena waxaan dareemaa in Ilaahay hibo una iyaga sii oo aniga i siiyey. Markaa xagga Ilaahay baan dib ugu laabtaay oo isagaan u xamdi naqaa.
Waay, dhalinyarada markaa facaaga dhegeysanaya suugaantaada, haddii la yidhaahdo Hanad hal talo u dir, talo noocyo u diri lahaa?
Kolley talo marka qof la siinayo waa arrin si u yar adag, laakiin talada ugu kooban ee aa maanta qof dhalinyaro ah oo facayga aan kula talinayo waa waxay tihi laba arrin anoo soo koobaya. Marka koowaad, inuu investment naftiisa ku sameeyo, uu naftiisa maalgashado. Maalgashiga ugu wanaagsan ee la samayn karaa waa kan naftaada aad maalgashato. Waa midda labaade, yacni in uu naftiisa jeclaado intuusan cid kale jeclaanin. Oo naftaada haddaad jeceshahay oo waxaad tahay iyo mataqaanaa aad ku faanaysa cidda aad adigu tahay, karti dhaba iyo awood buuxdaad yeelanaysaa markaa ood dhibaato kasta ku xaliso ood mataqaanaa marxalad kasta kaga gudubto. Marka si guud waxaan ugula talinayaa dhalinyarada asaagayga ama facayga in mataqaanaa ayna naftoodana maalgashadaan oo maalgashiga ugu weyn ay naftooda ku bixiyaan, intayna jacayl iyo arrimo kale iyo mataqaanaa ayna wax kala gelin.
Markaa maanta jacaylkaad ka waaninaysaa dhalinyarada.
Kulli jacaylku waa wax ay nolosheena ku dhisan tahay oo maaha sida caadiga wax laga maarmi karo, laakiin inaad naftaada jeclaataa ka horreysa inaad cid kale jeclaato. Marka markaad naftaada jeclaato, kulley waxaad aaminaysaa shakhsiyadaada iyo awooddaada. Marka waxyaalo badanoo aad culays ka dareemaya haddii aadan naftaada jeclayn way kula fududaanayaan oo waad qaban kartaa. Marka waa jacaylkaas jacaylka aan ku waaninayo dhalinyarada.
Dabcan. Waayo Hanad, weli waan kusii socon doonaa. Hadda waxaan gacanta ku hayaa maanso kale oo iyadna dacal kale nolosha ka taabanaysa. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Halyey Dhalahooda Badan. Maansadaasaan tirinteeda naga geli doonaa. Waxay odhanaysaa: tiyon goor habeennimo ku dhow u socdo hoygaan lahaa. Yacni markaa waxay ka waramaysaa baan isiri halyey dhalahooda badan, siduu magacuba inoo tilmaamay.
Maasadu sida caadiga ah waxay la hadlaysaa haweenka oo haweenkan khaas ugula hadlayaa. Marka maasadu qisa ahaan waxay ku imatay anigoo goobteeda shaqo ka tegey. Baa markaa waxaan dariiqa kusii arkay gabadh markaa iska gabadh dhalinyaray ahayd, laakiin markaa xaamilay ahayd. Inamo yaroo mataqaanaa dhalinyaro ah baa markaa ku maadaysanayay iyada. Marka markaynu inamadii ado xoogaa hadalaynu isweydaarsanay, gabadhiina way iska tegtay, inamadiina way iska tegeen. Marka markaan guriga tegey baan maasadan curiyey. Maasaduna waxay ku bilaabmaysaa: tiyon goor habeen ku dhow u socdo hoygaan lahaa, ayaan ilhu maagsigeed ku helay hooye ay dhallaan hantaaqo u geynayaan, haweennimana ay markaa hoos ugu liidayaan iyada. Damqaday oo hooyanimo beerkaa anigii i huray. Hadallo dhowra baan markaa isweydaarsanay hebeladii.
Ka tegey oo waan hargalay. Markaan hoygayga tegey, haweenkan toos ula hadloon ku idhi huunooyinyaal. Haweennimo waa hadyade kuwaanu halbowlihiiyo nafteenna u huri karnow. Maxaad noo hiiliseen, maxaadna hagaajiseen, maxaad hanad naga dhigteen intoodna hareer gashaan, maxaad kumanaan haliyey horaadada nuujiseen. Midkii aan helin haween muxuu haftay oo dhib maray, muxuu sacab hoorsi iyo haraad iyo gaajo maray, muxuu silcay oo hafaray. Midkii maalka hoorsadee u haystay inuu farxadda ku heli karo maal uu tabcado, muxuu hoy wada camiran dareemay inuusan hanan farxaddii uu hawaysan jiray. Maxaa ruux nolosha hadhay markay tidhi hooyadii hore u soco oo ha dhicin? Maxaa ruux nolosha hadhay markay tidhi hooyadii hore u soco oo ha dhicin, kasbaday heer aan la filan inuu hanan kara bartaa? Maxaad hanateen quluub haddeer iyo kuman hadhow sinaba aydinagu hadhayn. Malaha waan dareen hadloo hawraartaan nigu badshee, dumarow janno hoorta iyo macbuudka hortiisa hela inaydin hintaaqa mudan. Marka waxaan dareemay in maasada sii yar fogey. Marka hadalka dheeraada waa laga yar qurux badan yahay, moogti hadalku inuu koobnaado oo muhiimad yar taabto unbaa qurux badan. Marka malaha waan dareen hadloo hawraartaan nigu badshee, dumarow janno hoorta iyo macbuudka hortiisa hela inaydin hintaaqa mudan. Meesha ugu badanee, meesha ugu qurux badanee dee cid abaal loogu gudi karo ama cid yacni loogu ducayn karo waa in janno ay hesho. Marka markii maalinta qiyaame Ilaahay la hor istaago subxana wa tacaala bilaa dhibaato, Ilaahay ha idinka dhigo.
Aad iyo aad. Aamiin baynu leenahay innaguna. Way kusii socon doonaa. Hanad, haddii markaa adiga su-aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo Hanad ahaan nolol iyo xikmad hal weedha kusoo koob, maxay noqon lahayd?
Horta su-aashaasi waa su-aal si u yar adag, laakiin haddaan is idhaahdo soo koob nolol iyo xikmad, noloshu waa safarka uu qof bini aadana galo horta, oo sideedaba noloshu waa safar. Xikmadduna markaa waa wixii laga dhaxlo iyo mataqaanaayey waxyaalaha lagala kulmo safarkaa la galayo. Si guud waxaan is odhan karaa intaasaad kusoo koobi kartaa maanta.
Waay, ugu dambayn maasadii ugu dambeysaan gacanta ku hayaa oo waxayna leedahay Kordahab. Kordahab sida bartan ka muuqata rag badan bay xantaxantaynaysaa dabcan. Markaa waxay tidhahdaa Kordahab, maxay ka hadlaysaa iyadu? Yaa se u tirisay Kordahab?
Horta Kordahab siday iyadu tilmaamayso ama ay hadda aad ka dheehanaysaba, waxay waa ammaan gabadheed. Marka gabadh baan kula hadlayay, anigoo laba dhinacba taabtay. Horta qofkan waxa qof ka soo saaray waa waalidkii, oo qofkani hadduu waalid lahayn dee xaggan ma soo gaadheen. Laba dhinacba waan kala hadlayoo iyadana waan la hadlay. Xoogaa waalidkii iyada dhalayna xoogaa ducaa baan xaggan u mariyey. Marka maasadu waxay leedahay: Naciimaay Kordahabeey, kunka mudan haweeney, kasha daawadeediyo kaska garashadaydaay, karka dhaymihiisiyo kiniinkay bogsiiyaay, kartidaan ku faaniya midda ani i kaabteen qeyrkay kaga koreeyaay, midaan hadal ma koobee kala baxay haweenkiyo kulligeedba dumarkaay, karaamada ciddeedaay, kulli sharaf idaylkeed midda koobsateen abid kolla lala sinaynay, hooyadii ku korisee karti kugu anqarisee kaa soo saartay ruuxaan abaalkeed ma abaalkeeda koonkii hadal laguma koobee, kariimkeennu barakee, ka yeel kuwa qiyaamaha ka ag muuqda nebigee kulaylkiyo cadaabtiyo karaahida ayaanta kulligood ka nabadgala. Adiguna Kordahabeey, kola lagama maarmaay, kasbatoo hankaygaan sina kuuma diidee, kansho qura ha weydeyn hana kaba fogaan abid.
Sina kuuma diidee kansho qura ha weyneyn, ha weydeyn, hana kala fogaan abid, hana kaba fogaan abid. Cajiib, cajiib. Waay Hanad, suugaan doora ayaad in badan tirisay, ammaan leh, xiise yeelaya, naftaadaad kula hadashay. Ugu dambayn fariinta bulshada suugaanta jecel aad u diraysaa maxay tahay?
Horta mawjadan suugaanta, anigu waxaan qabaa in waxaan filayaa in xataa horey ay u jirtay, qofka isku daya inuu samayn karo marka laga tegay hiba keenta iyo hibasha keentayda, qofka raba inuu soo galo ee labadaaba ka baxsan, waxaan aaminsanahay inuu try garayn karo ama isku dayi karo oo uu soo gali karo. Reasonka aan u raacinayana waxay tahay waa in uu wax ka yaqaano nidaamka loo maro, sida xaraf raaca, habdhaca. Inkastoo luuq hadda lama isticmaalo oo markii hore la isticmaali jiray luuqda, isaga uu ka maarmi karaa, laakiin xaraf raaca iyo habdhaca uun inuu mataqaanaaye si fiican u fahmo. Sidoo kalena waxay ku xidhan tahay in erey Soomaaliyeed badan aad garanayso, oo markaad iminka xaraf ka gabyayso ama aad ka maansoonayso, xarafkaasi afar erey markaad tidhaahdo wuu soo xidhayaa, maansadaasi way isxidhay, maqashay. Markaad dhowr erey tidhaahdo, waxaad markaaba waxaad waayeysaa, haddaadan ereyo badan oo Soomaaliya haynin, markaaba waxaad waayeysaa erey maansadan xarafkan aad ka maansoonayso erey ah oo aad maansadan kusii wado, oo albaabkaasaa kaa xidhmaya. Marka waxaan kula talinayaa in erey Soomaaliyeedkooduna mataqaanaa uu bato, dictionaryga Soomaaliga ay si fiican u weeleeyaan, xaraf raaca iyo habdhacna ay iyadana si fiican u fahmaan. Waxaana leeyahay dee mawjadan waa soo gali kartaane, dee waa idinku soo dhaweyneynaa.
Dabcan waa yahay. Kaas wuxuu ahaa Hanad Cali, hal abuur da' yaroo markaasi suugaan fara badan bulshada la wadaagay, hadday jacayl tahay, hadday waano tahay iyo hadday naf adal tahayba. Ugu dambeyn, Hanad Cali, waan kaaga mahadnaqaynaa la kulankaaga, waananu ku soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Rajo Podcast mar kasta waxay u furan tahay hal abuurada da'da yar leh si markaasi suugaantooda kala duwan ay usoo gudbiyaan. Dabcanna waxaad kala kulmi doontaa Rajo Podcast mawduucyo ka gedisan gobay iyo guurti, haddii Rabbi ka dhigo. Aad baa u mahadsan tahay Hanad, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhowahay. Waxaan si khaasa kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan eed igu casuuntay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda Rajo Podcast oo iyaguna ah bah soo saara muuqaalo tayo leh, sidoo kalena iminka gacanta ku haya barnaamij dee qiimihiisa wata oo gabay iyo guurti. Fursadna waa dhalinyarada hal abuurka leh laakiin aanan haysan meel ay kusoo gudbiyaan ama ay kusoo bandhigaan. Kolley Rajo Podcast fursad bay u tahay. Iyagana waxaan leeyahay channelkan dee il gaara ku haya muuqaalada lasoo dhigo iyo mataqaanaaye subscribe-tiisana, kolley dee ka war hayo oo isha ku haya iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.